Hay-adda maarinta masiibooyinka iyo arrimaha bini-aadamnimada ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay markaasi Garowe kusoo bandhigtay xog ku aadan isbedelka cimilada. Warkaasna waxaa Garowe ka soo diray Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax.
Iyo arrimaha biniaadamtinimada Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa Garowe ku qabatay kulan looga hadlayay wadatashiga iyo meelmarinta qorshaha ka jawaabista abaaraha iyo nuglaanta. Kulankaasi oo socon doona 2 maalmood ay kasoo qayb galeen 57 xubnood oo laga soo kala xulay ardayda jaamacadaha, ururada haweenka, bulshada rayidka iyo goobo kale. Waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Juba magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay maarayaha hay-adda maareynta aafada iyo arrimaha biniaadamtinimada Puntland ee Hadma iyo saraakiil ka tirsan hay-adda UNDP. Kulankan ayaa hay-addu waxay kusoo bandhigtay daraasad laga sameeyey 37 degmo iyo 69 tuulo oo ka tirsan Puntland, waxaana daraasadani diiradda lagu saaray sababaha soo celceliya abaarta. Daahfurka tababarkaasi kadib waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow, maareeyaha hay-adda Hadma, iyo Cawil Cabdinuur Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP.
Waxaan ka shaqeynaa mashruucan isbeddelka cimilada, climate change. Waxaan maanta halkan lagu sameynayay munaashaqood, consultation iyo validation iyo siiba ansixin documenti muddo la diyaarinayay. Hay-adda Hadma waxay diyaarinaysay waxa weeye study ama waxa weeye cilmi baaris ku saabsan isbeddelka cimilada, khaasatan sanadadii adigu ilaa 50kii sano, 30kii sano ugu dambeysay, taas oo la tegayay runtii deegaamada dad badanna loo yeerayay magaalooyinka waaweyn sida Qardho iyo Garowe. Isbedelka ujeedada laga lahaa waxa weeye studygan ama cilmi baariskana waxa weeye saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada ee deegaanka Puntland. Sidaan la soconno, adduun weynaha oo dhan isbeddelka cimilada waa saameeyey, khaasatan Soomaaliya oo ah wadamada ku nool waxa weeye livelihoodkoodu yahay noloshooda ku qotonto xoola dhaqatada iyo beeraha. Markii ay dhacday isbeddelka cimiladu, saamooyin disasterska ama dhibaatooyinka uu keenay ay qayb ka ahaayeen waxa weeye abaaro soo noqnoqday oo waagii hore sidii la arki jiray 10kii sanaba marba abaar weyn dhici jidhay, laakiin xilliyadii ugu dambeysay waxaa la ogaaday 4tii sano ama 2dii sanoba mar in abaar xoog weyn dadka xoolaha saamaysan dhacdo.
Cimilada, isbeddelka cimiladu dhowr shay uu keenay oo ay sheegeen inuu duufaano keenay, oo ay ugu horreysay tii 72dii oo ay yidhaahdeen degaankan oo dhan wixii uu gaadiid bada lahaa taasaa baabi'isay, dibna loogama soo kaban ay noo sheegeen, oo magaalo kasta oo xeebta ku taalla ilaa xad markii la isku celcelis ay hal doon lahayd oo iyadu uga baxda dhulkaa aynu hadda ganacsiga la leenahay, aadda kana timaado Khaliijka ka timaado. Ma ay dhicin marka ama koonfurta aadda. Waxaasu markay ay gudbeen lasoo arkay, waxaa ka soo baxay marka iyaduna abaartu inay tahay shayga ugu daran. Markii la weydiiyo la yidhi teebaa u daran, waxay yidhahdeen kuwa kale waxbay reebaan, laakiin abaarta baa u daran. Roobku hadduu dhaco waxbuu la tagaa, waxbuu dilaa, laakiin wixii ka hara baa noolaada. Abaartu iyadu waxay disho maahaane waxba kuma noolaadaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.